Ciidamadii ugu badnaa abid ee dalka Itoobiya ka socda ayaa kasoo gudbay buundada Dolow ayay kasoo gudbeen. Ciidamadaasi laba wada ay isku qaybiyeen, wadada Buurdhuubo aada iyo wadada Luuq ayay isku qaybiyeen, waxayna wataan qalabkii ugu cuslaa oo tignika leh oo taangiye leh oo beebayaal leh. Sidoo kale xagga hawada waxaa ka socda diyaaradaha helicopterska loo yaqaano ayaa xagga hawada ka socda. Ilo yacni ku sugan magaalooyinka ayaa noo xaqiijiyey. Warbixin baan idinkaga haynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasiir siyahayaha wasiirka arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa sheegay heshiiska dowladda federaalka iyo dalka Masar ay kala siixdeen in ficil loo bedeli doono, qoraaladii iyo wixii lagu heshiiyey in ficil loo bedelayo, taasoo macnaheedu yahay in ciidamadii Masar ee ugu horreeyay dalka Soomaaliya ay kasoo degayaan, Soomaaliyana ay diyaar u tahay inay dagaal la gasho dalka Itoobiya. War baan idinkaga haynaa, daawadayaal. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ka hadlayay shirka waxa weeye G77 ee ka dhacay magaalada Kampala ayaa taageeray, isberber taagay madax banaanida dhuleed iyo midda badeed ee Soomaaliya, uguna baaqay labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya ee ishaya inay xaaladda dejiyaan, miiska wadahadalkana ay yimaadaan. Qodobada ayuu daawadaya qobanuhu daaran yahay. Saddexdaa qodob ayaan faahfaahin doonaa. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Sidoo kale qodobka afaraad waan yaro kala halmaamay. Waxaa ka mid a waxaa afka furtay dalka Itoobiya oo yacni la taliyaha xagga ammaanka ninka la baxay Ridwaan Xuseen oo u warramaya warbaahinta dalka Itoobiya ayaa sheegay Masar inaysan ahayn yacni dal Soomaaliya taageersan ama jecel Soomaaliya jecel inaysan u taageeraynin, Itoobiya ishaynta ay ishayaan darteed inay u taageerayso. Qubanuhu afartaa qodob ayuu ka kooban yahay, daawadayaal, oon jeexjeexi doonaa. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Kusoo dhawaada, daawadayaal. Daawadayaal, Itoobiya go-aanka guraacana ay qaadatay taladiisa horaan bay meel u dhigatay. Itoobiya waxay ku talagalsan tahay in yacni Soomaaliya ay xoog ku qabsato, inay Soomaaliya xoog ku qabsato. Waxaanu horay u ogeyn ciidamo AMISOM sheeganaya iyo kuwo AMISOM aan ahayn inay Baay iyo Bakool iyo gobolka Gedo ku kala sugan yihiin, iyo gobolada dhexe iyo Hiiraan inay ku sugan yihiin. Maanta waxaa kasoo gudbay buundada Doolow ciidamo aada u tiro badan oo dabaabaad wata oo diyaaradaha helikobtaraha wata ayaa kasoo gudbay. Dadka deegaanada ku sugan ee ciidamada arkay waxay sheegeen yacni ciidamada soo gudbay inay yihiin ciidamo aada u tiro badan oo kumanaan ah, aadna uga tiro badan ciidamada gobolka Gedo ku sugnaa. Ciidamadaasi, daawadayaal, dadka goobjoogayaasha ah waxay sheegeen inay yacni laba wadda ku kala baxeen, wadada Buurdhuubo aada iyo wadada xaggaa iyo Luuq aada. Labadaa wadda ayay isku qaybiyeen baa la yidhi, iyagoo korka ay ka socdaan diyaaradaha helicopteriska ama kormatooriyada Soomaalida ay u taqaano, iyagoo ay yacni kor duulayaan ayay labadaa wadda ku kala baxeen. Marka Itoobiya yacni dagaal bay diyaar u tahay, Soomaaliya inay qabsato ayay diyaar u tahay, waana wax mar hore ay qorshaysay. Mar hore ayay Itoobiya qorshaysay Soomaaliya inay qabsato. Ciidamadeeda ayaa horay ugu sugnaa, meel kasta ku sugnaa. Yacni qorshahani qorshe Abiy Axmed uu soo bilaabay mehe, qorshe ka horreeyey buu ahaa. Itoobiya marka ciidamadeedu keliya kuma soo qulqulayaan gobolka Gedo iyo Baay iyo Bakoole, sidoo kale ciidamadii geli lahaa Lughaya iyo Saylac, yacni dhulka Guban State, maamul goboleedka Guban ee badda laga siiyey ee Soomaalidu ay degto, ciidamadii qaban lahaa iyagana waa la diyaariyey. Waxay ku sugan yihiin gobolka Faafan bay ku sugan yihiin, dhowaan bayna u jihaysan doonaan xaggaa iyo Saylac iyo Lughaya u jihaysan doonaan. Marka Soomaali maxaa uga qorashaysan? Itoobiyaanka iyagoo marka horeba kumanaan ay dalka Soomaaliya ku joogeen ayay kumanaan hor la soo geliyeen. Marka Soomaali ayaa looga baahan yahay say u wajihi lahayd maamul goboleedada iyo dowladda federaalka iyo ka reermagaalka ah, ka ganacsiga ah, ka sheekha ah, ka aqoon-yahanka ah. Giddi Soomaali waxaa looga baahan yahay maanta inay uliyo diirkeed noqdaan oo ay ciidamada Itoobiyaanka ee qaarna horay usii joogay, qaarna hadda lagu soo daabulaya dalka Soomaaliya gudihiisa, say u wajihi lahaayeen inay u diyaargaroobaan Soomaali baa looga baahan yahay. Qodobka halkaasaan uga baxayaa. Ciidamada iyo wixii kasoo kordhana waan faahfaahin doonaa, way kusoo qulqulayaan, kuwii ugu horreeyey ma aha. Dowladda federaalka jawaabta ay ka bixisana halkan aan kasoo gudbin doonaa. Aan u gudba xaggaa iyo Kampala. Kampala waxaa ka socday shirka wadamada loo yaqaano muxuu ahaa G77 ama waxa weeye G77. Shirka wuxuu udhexeeya muxuu ahaa wadamada G77 iyo dalka Shiinaha ayuu udhexeeya. Halkaasi waxaa khudbad ka jeediyey xogayaha guud ee Qaramadii Midoobay Antonio Guterres, isagoo sheegay Qaramada Midoobay inay taageersan tahay mabaadi'da iyo xeerarka ilaalinaya midnimada Soomaaliya, midda dhuleed iyo midda badeedba. Soomaaliyana in dhulkeeda lagu xadgudbo oo badeeda lagu xadgudbo inay arrin khalada tahay oo mabaadi'da guud ee Qaramada Midoobay u taalla iyo xeerarka caalamiga Inay kasoo horjeedo ayuu sheegay. Wuxuu kaloo Guterres ugu baaqay Soomaaliya iyo dowladda federaal Soomaaliya iyo dalka Etoobiya inay ka wada hadlaan khilaafkooda oo yacni ay miiska wadahadalka yimaadaan, xaaladana ay dejiyaan. Hadalkaasi hadal dalable baa ku jira xogayaha guud ee Qaramadii Midoobay. Yacni Soomaaliya iyo Etoobiya ha wada hadleen markii la leeyahay, wax laga wada hadli karo lahaanshihiisa ama muran la gelin kara markii uu jiro ayay labada dal ay wada hadlaan. Dowladda federaalka marka waa inay baaqaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu soo jeediyey inay dhagaha ka furaysato wey, oo mowqifkeedii hore ee ahaa Etoobiya inay raaligelin ka bixiso oo ay gaf ku dhacday oo madax banaanida dhuleed iyo midda badeed ee Soomaaliya ay u gaftay, intay raaligelin ka bixiso hadalkii iyo heshiisku sheegii Muuse iyo Abiy ay kala sixdeen, intay raaligelin ka bixiso kadibna inay tidhaahdo wey barnaamijkaasi waan ka baxay, waana khaldanay, apology iyo justification ay ka bixiso wey. Markaa kadib in yacni xidhiidhkii labada dal suu ah lagu soo celiyo. Laakiin miiska xaaladda dejiya oo miiska wadahadalka isugu yimaada, hadal dalable baa ku jira. Gaalo waxaa la yidhi gowse abeesaa la yidhi gudaha ka xiriirsan, waa gaal, waa gaal weeye de wuu taageersan yahay. Intii la wada hadlo ayuu rabaa badda Soomaaliya in yacni Etoobiya qorshaha ay wadadee waxa weeye ku qabso ku qadimaysida, ku qabso ku qadimaysidaa ayuu rabaa Etoobiya. Mar aakhir marka dambe sida laisku riixriixayo in Soomaaliya loo soo jeediyo dadkan yacni 120-ka milyan kor usii dhaafaya meel ay ka neefsadaan oo ay wax kala soo degaan, bal in dekad loo yeelo, in arrintaa loo hoosgeliyaa la doonaya. Marka Soomaaliya waa inaysan yeelin baaq kastoo Qaramadii Midoobay, Midowga Africa, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, IGAD uga yimaada inay dhagaha ka furaysato wey. Etoobiya hal arrin baa la gudboon: raaligelin inay ka bixiso hadalka gafka ah ee Soomaaliya madax banaanideeda ay ugu gaftay, kadibna ay tidhaahdo damici waan ka laabtay, damici waan ka laabtay, badiina idinkuma haysano, si cad inay yidhaahdaan wey. Markaa waa xidhiidhka labada dal soo celin karaa. Laakiin wada hadla oo xaalka dejiya macnaheedu waxa weeye ku qabsa ku qadimaysida Etoobiya kala hadla. Hadda Soomaaliya mar hadday yacni Soomaali ogolaato in yacni badda Soomaaliya wadahadal ay ka gashana, gorgortan baa imanaya, Etoobiya u tanaasul baa imaanaysa. Dadka 120-ka milyan ee dekad la-aantaa, warniman yahow buugga naxariista u baada ayaa imaanaysa. Marka Soomaaliya mowqafkeedii hore inay ku taagnaato wey. Wadamada muxuu ahay international community-ga ama AU-da ama IGAD giddi hadaladooda waxay ku bilaabaan waxaanu taageersannahay, dhowraynaana madax banaanida dhuleed iyo midda badeed ee Soomaaliya. Midda badeed kuma daraan, territorial integrity keliya la qoraa. Anu mid badeed meelay ereyga uu ku qoran yahay ma arag, anaaba u qurxinaye. Kulli waxay yidhahdaan waxaan ilaalinaynaa madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya ayaan ilaalinaynaa bay dhahaan. Kadibna waxay hoosta ka raaciyaan oo Soomaalida u hoosgeliyaan xaaladda ha la wada dejiyo, hana laga hadlo waxa la isku hayo. Adeerow gacaliye, haddii maanta koofiyadaada ama shaarkaada lagugu qabsado, ma wadahadal baad ka geli? Marka hadal macaan bay macal Maraykanka u fiirso, waxay kusoo gabagabaynayaan ha laga wada hadlo. Yacni Soomaali baa la sirayaa oo waxbaa loo hoosgelinayaa. Marka arrintaa ka digtoonaada, arrintaa halkaasaan uga baxayaa. Dalkii Etoobiya la odhan jiray xaalkiisu waxaa weeye hasha geela iyadaa cuni iyadaana cabaadi. Soomaaliya wuu ku xadgudbay, ciidamay kusoo daabulaysaa, haddana iyagiibaa yacni calaacalaya. Durbo waxaa calaacal afka furtay heshiiskii ay dowladda federaalka iyo dalka walaalahan aan nahay ee Masar ay kala siixdeen dalkii Etoobiya. Cabaad baa kasoo baxaya. Waxaa hadlay la taliyaha xagga ammaanka ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, ninka la yidhaahdo Ridwaan Xuseen. Wuxuu sheegay yacni Masar inaysan Soomaali jacayl u taageereynin dalka Soomaaliya, ay u taageereyso nacayb ay u hayso iyo cadaawad ay u hayso dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya isagoo weliba hadalkiisa kusii daraya oo Soomaalida ku beer la xusanaya, annagaa idinla kalara, annagaa idinla midaba, annagaa dhiig yacni dhiig idiin daadinay, annagaa wakti idin gelinay, isagoo ku beer la xusanaya ayuu wuxuu leeyahay hadday yacni xigaal iyo jinsiyadii isir la fiirinayo, isir ahaan annagaa idin xigna oo Afrikaan, annagaa dhiig idiin daadinay oo AMISOM ahaan idiin joogna. AMISOM ee dantooday ka shaqeeyaan, habeenkiina waxa weeye argixisada khawaarijta hub ka siiyaan, maalinkiina waxay yidhaahdaan waxaan la dagaalamaynaa Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa. Waa beenaalayaal. Marka yacni waxaad moodaa hadalkiisa markaad fiiriso Ridwaan Xuseen Inuu calaacalayo oo uu ka xun yahay walaalkaa Soomaaliya ay heshay ee wanaagga u muujiyey ee raba yacni taageerada military in ula barbar istaago. Dalka Masar de wuu hanjabay. Masar wuxuu yidhi awooddeeda in la tijaabiyaana lagu khasbin buu yidhi. Soomaaliya walaalaan nahay, qofkii gacanta la soo galana gacantaan la gelaynaa. Masar yacni maanta yacni waxay diyaar u tahay Soomaaliya inay dagaalkan kala qayb gasho ayay diyaar u tahay, sida afkooda annaga waan ka maqlay, afkaan xugminaynaaye waxa u qarsoon Ilaahay baa oge. Marka Etoobiya aad bay daawadayaal u calaacalaysaa, afkay furatay. Heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay kala galeen intii saa loo qasay ayaa la calwiyey. Laakiin waxaaba maanta ayaan darro ah in Soomaalida yacni dhulkeeda lasoo haweysto. Hadda ka hor nin baa wuxuu yidhi, war waxa la isku haysto soo dhabankaaga ma ah. Maanta waxa ayaan darro ah waxa aan ka doodayno ee beesha caalamka iyo dadkan munaafiqiinta ay noo soo jeedinayaan wadahadal inaan ka galno soo badanadii ma ah. Arrintaa ayaa gunnimo noogu filan. Daawadayaal, qubanaha xiga waxaan kusoo qaadaynaa caleemasaarka ka dhacaya halkaas iyo sidoo kale jabhad lagaga dhawaaqay gobolka Guban State ee Saylac iyo Lughaye ay ku yaalaan. Guban State baa la yidhahdaa ee la socda, waa maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland, ciidankiisa haysta, kacaan shacab baa ka kacay, jabhadaha ka dhashay. Qubanaha xiga qodobada iyo qodobo kale, warar kaloo soo dhacaya ayaan ku faaqidi doonaa. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.